Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Sheekadii part 3 waxay noogu dambeysay markii Shahrasaad ay sheekadii bilaabeysay, boqorkiina uu ogolaaday. Part 4 caawa ayaan bilaabeynaa. Muuqaalka like saar, siina share garee, naguna soo bir haddaa nagu cusub tahay. Shahrasaad sheekadeedii waxay ku bilowday habeenkii koowaadba. Shahrasaad waxay sheekadii ku bilowday: waxa ay soo gaaray boqorow inuu jiray nin taajir ahaa oo xoolo badan iyo caruurba lahaa, wuxuuna ahaa nin aamin ah. Sidaas darteed bay dadka xoolahoodii ugu dhiiban jireen. Maalintii dambe ayuu ninkii safar yacni galay, wuxuuna socdaba markii dambe wuxuu harsaday geed si uu ugu nasto. Cabaar markuu geedkii fadhiyey ayuu kolay yacni uu watay la soo baxay xoogaa timir ayuuna ka soo baxsaday, isagoo bilaabay inuu cuno timirtii. Wuxuuna timirta lafteeda ku tuurayay meel u dhow. Wax yar kadib waxaa agtiisa ka kacay boor aad u weyn. Hadduu sii fiidiyeyna waaba cirfiid aad u weyn oo gacanta ku sita seef weyn, aadna uu yacni u af badan seeftaas. Cirfiidkii sidii ayuu yacni u soo socdayba waxa uu u yimaaday ninkii taajirka ahaa, wuxuuna ku yidhi: "Waan ku dilayaa sidaad wiilkayga u dishay." Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa, "Sidee wiilkaaga yacni u dilay?" uu yidhi, uu yaabo macnaha. Cirfiidkii wuxuu yidhi: "Adiga markaad timirta cunaysay, laftii aad tuuraysay waxay wadnaha uga dhacday wiilkayga oo sidaas ayuu goobtii ugu dhintay. Sidaas darteed qisaas ahaan ayaan kuu dilayaa." Markiias yacni ninkii taajirka ah, "Aniga yacni kama warqabin inuu wiilkaaga meesha joogay, iska kii cafi," ayuu ku yidhi. Hase yeeshee jinigii waa uu diiday, waxa uuna ku adkaystay inuu wiilkiisii ugu qisaasi doono. Markaas ayuu ninkii taajirka ahaa yidhi: "Cirfiid yahow, aniga waxaan gacanta ku hayaa xoolo badan oo ay dad leeyihiin, kuwaasoo aan yacni ammaan ahaan iigu dhiibtay. Waxaana leeyahay xaas iyo carruur ee fasax si aan qof kasta xaqiisa usoo siiyo. Waxaana yacni kuu ballan qaadayaa markaan qof kasta xaqiisa siiyo inaan kuu soo noqon doono si aan wiilkaaga yacni aad iigu qisaasto. Hadalkaygana Allah ayaa wakiiliga ah." Markaas ayuu yacni jinigii ka oggolaaday, sidii ayuuna ninkii ku soo baxay. Waxa uuna yimid magaaladii uu deganaa, asigoo isugu wacay dhammaan dadkii iyo ehelkii si uu qof kasta xaqiisa u siiyo. Markuu dhammaan xaqoodii siiyeyna ayuu u sheegay siday wax u dhaceen, xaqoodii siiyey ayuu u sheegay siday wax u dhaceen, wax u jiraan iyo xaalka halka uu marayo. Markii ayay dhammaan yacni qoyskii iyo ehelkii wada ooyeen, waa ayna sagootiyeen maadaama uu ka ballan qaaday si uu ballantiisa u oofiyo. Markii uu qof kasta xaqiisa siiyey ayuuna soo baxay, isagii yacni oo soo aaday halkii uu jiniga ku ballansanaa. Waxa uu socdaba isagoo karfantiisa wata, markii uu imaaday geedkii hoostiisa ayuu iska fadhiistay, wuuna iska ooyayay. Xoogaa kadib isagoo yacni ooynaya waxaa meeshii soo maray oday wataa deero. Wuu salaamay ninkii, wuxuuna wareystay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaligaa halkan oo ah yacni bahlagaleen ah, jinniyadana ku nool yihiin ku fadhiisiyey oo aad ugu ooynaysaa?" Ninkii taajirka ahaa ayaa yacni uga sheekeeyey siday wax u dhaceen. Markaas ayuu odaygii yacni go'aansaday inuusan ka tegin si uu wax uga ogaado sheekadan halka ay ku dhammaan doonto. Iyagoo meesha sidii u fadhiya ayaa waxaa yimid oo waddadii soo yacni maray nin ay wataan yacni nin wataan dheheeda, cafwan, nin laba ay wataa ka wada. Bismillah, waa qarqaran oo idinka cabsanaya umaleynaya. Way is wareysteen kadib ayay u sheegeen siday wax u jiraan. Markaas ayuu asna yacni go'aansaday inuusan ka tegin meesha yacni si uu qisada dhammaadkeeda u ogaado. Iyagii sidii meesha u fadhiya ayaa haddana waxaa soo maray nin yacni baqal wato. Iswareysi dheer kadibna markay xoog u warameen ayuu yacni isna iska yacni go'aansaday inuusan ka tegin sheekada dhammaadkeedana uu ogaado. Afartoodii oo meesha sidii u fadhiya ayaa waxaa u yimid cirfiidkii oo seeftiisa qaaradda yacni qaaradda weyneed wata. Waxa uuna soo qabsaday ninkii taajirka ahaa si uu yacni wiilkiisa ugu qisaaso. Markaas ayuu waxa uu la hadlay odaygii deerada watay, waxa uuna yidhi: "Jiniyow, taajka boqoradow, haddii aan yacni kaaga sheekeeyo sheekadana dhex martay aniga iyo deeradan oo aad ka hesho ninkan dhiiggiisa saddex meelood meel ma ii hibeynaysaa?" Markaas ayuu cirfiidkii yidhi: "Haddii ay yacni cajibiso, haa, waan ku hibeynayaa." Markaas ayuu odaygii yacni sheekadii ku bilaabay sidaan.
Deeradan aad yacni ujeedo waa xaaskayga ahna idan yacni in adeertay. Iyada yar ayaan guursaday muddo oo yacni markaan isqabnayna waxba waa ii dhali weysay. Yacni oo waa yacni ciyaal ii dhali weyso ka wadaa. Waxaan samaystay jaariyad, waxayna ii dhashay wiil aad u qurux badan, wejigiisana uu ifayo sidii dayax toban, yacni sidii dayax 15aad ah, 15aad muu ku qurux badnaa malina. Waxba yaanan war idinku daalinine, maalintii dambe ayaan safar yacni aaday. Markaan baxay ayay naagteydii oo sixirka wax ka taqaanay sixirtay wiilkayga iyo hooyadiisba, iyadoona ka dhigtay lo iyo dibi. Kadib waxay u dhiibatay ninkii xoolaha ii qaabilsanaa. Markaan yacni muddo kadibna safarkii kasoo laabtay oo aan reerkii yimid ayay naagtii ii sheegtay in jaariyaddii dhimatay, wiilkaygiina la waayay meel uu yacni jaan iyo cirib dhigayba. Kadib aniga intaas aad ayaan uga murugooday oo arrintaas waa yacni way ila fiicnaa weysay, wax macquulna ila noqon weysay. Maalintii dambe ayaa waxaa dhacday in la gaaray ciiddii, yacni ciidul udxiya, ciid Carafo waayo dabcan. Ana yacni sida aan udxiyada u qalo, ninkii xoolaha yacni aan u qaabilsanaa ayaa waxaan ku iri, "Lo aad u buuran iisoo qabo." Markaas ayuu iisoo qabtay lo'dii jaariyadda ahayd. Markii la ii keenay ayay rafatay oo ooysay. Anigoo yaaban ayaan qalay, laakiin waxba way kasoo bixi waayeen. Keliya waxay noqotay laf iyo maqaar. Dad heeda dad ma la cuni karaahe. Aniga arrintaas aad ayaan ula yaabay. Markaas ayaa ninkii xoolaha ii qaabilsanaa ku iri, "Ii keen dibi," maadaama lo'dii hore ee hilib laga waayay. Balse haddana waxaan yacni haddana wuxuu ii keenay wiilkaygii oo dibiga ahaa. Haddana markii la keenay ayuu yacni asna ooyey oo raftay. Inta yaabay ayaan ku iri, "War iga wad yacni dibigan ee mid kale ii keen." Markaas ayaa mid kale la ii keenay oo qalay. Laakiin waxaad ogaataa intaas waxaas oo dhan ee dhacayaana naagteyda wacanaa way daawanaysaa oo way ka warhaysaa. Markii sheekada halkaas marayso ayay Shahrasaad ogaatay in subaxii la gaaray, habeenkii koowaadna uu sidaas ku dhammaaday. Markaas ayay sheekadii iyo hadalkii yacni joojisay. Markaas ayay walaasheeda ka yareed ee Dunyasaad tiri, "Maxaa ka macaan badan abaayo sheekadan? Waxaan jeclaan lahaa inaad inoo dhammaystirto." Markaas ayay Shahrasaad tiri, "Haddii yacni boqorku ii ogolaado inaan yacni sheekada dhammaystiro, waan dhammaystirayaa habeen dambe. Sidoo kalena waxaan yacni idiin sii sheegi doonaa sheeko mid kasii macaan oo kasii fiican." Markaas ayuu boqorkii Shahrayaar is yidhi, "Waa sheeko xiise leh ee ha dilin ilaa ay sheekada ka dhammaysato." Sidii ayuuna ku go'aansaday inuusan dilin ilaa ay sheekada ka dhammaanayso. Subaxii markii la gaarana waxaa yimid wasiirkii gabadha dhalay oo karfanteedii wado ee aadna u murugaysan, balse waxa uu ogaaday in gabadhiisu ay nooshahay. Waa uuna yaabay, waa haddana waa uu farxay maadaama aan la dilin. Waa inuu habeen dambe iyo habeenka labaad ee Shahrasaad noolaan doonto. Muuqaalkana halkan ayuu ku egyahay. Muuqaalka sii share garay, like saar muuqaalka, waqtiga ku baxay ha iska bixin, okay? Naguna soo bir, aad mahadsan tahay. Thank you for your watching this video.